Fanaan Nimcaan Hilaac wuxuu ka mid yahay wafdigii hordhaca ahaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gogol xaarayay safarka saacadahana soo aadan uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada maamulka Khaatumo State. Buuq badanaa ka dhashay, falcelin badan ayaa ka dhalatay heestan uu isdul saaray fanaan Nimcaan Hilaac isagoo ag fadhiya calanka baluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laascaanood maxay ku waabariysatay? Xaalku waa sidee? Ammaanku waa sidee? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarka taariikhiga ah ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood, Somaliland xildhibaanadeeda jooga Muqdisho maxaa tallaabo oo ay qaadeen? Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan kuugu soo gudbiyo xogahaas oo idil. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 10-ka Abriil 2025-ka. Magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo safar taariikhi ah halkaasi ku tegaya. Mas-uul u muraada magaaladan waxaa ugu dambeeyey oo dowlad dhexe ka socda, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Sharmaarke oo 69-kii halkan lagu dilay. Waxaana hadda booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland aad ay u qudaraynayso in Maraykanka uu u aqoonsado dal madax bannaan, wadamo kaloo Ingiriiska uu ka mid yahayna arrintaasi gadaal ay ka riixayaan, Imaaraadkana ay kaalin ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxaa la helay warqad madaxweynaha Soomaaliya uu Trump u diray oo uu ku leeyahay: "Dekadda Berbera ayaan ku siinayaa ee ka tanaasul oo dib uga laabo in aad u aqoonsato dal madax bannaan Somaliland." Haddaba safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood wuxuu xambaarsan yahay fariin weyn oo caalamka ku wajahan oo ah in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, sida dadka arrimaha diblomaasiyadda yaqaana ay safarkan ku fasirayaan. Isla safarkan ayaa xambaarsan mug iyo miisaan weyn oo ay SSC Khaatumo kusoo kordhinayso siyaasadda Soomaaliya. Maamulkana wuxuu qarka u saaran yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u aqoonsato maamul goboleedyada shanta ah ee dalka ka jira kii lixaad ka dhigi lahaa, islamarkaana goobaha talooyinka lagu goynayo soo fadhiisan lahaa. Garaadada ayaa heegan ku jira, saraakiisha ciidamada ayaa heegan ku jira, madaxda kale ayaa iyaguna diyaargarow xoogan u galay sidii loo soo dhoweyn lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadahana soo aadan gaari doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada SSC Khaatumo. Xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood, koontaroolada laga soo galo magaalada ayaa aada loo adkeeyey ammaankooda, waxaana su-aalo la weydiinaya dadka aan la garanayn, iyadoo magaalada ay ku qulqulayaan dhalinyaro caan ah, dad kaloo fanaaniin ah, dad kaloo siyaasiyiin ah oo qaarkood aan kasoo jeedin SSC Khaatumo, laakiin jacayl ay u qabaan SSC iyo midnimada ay ka shaqaynayso ay halkan u tegayaan, iyaga oo huwan calankii SSC iyo kii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada militariga ayaa furmaha dagaalka iyaguna aada u adkeeyey, maadaama Somaliland ay ku hanjabtay saddex aag inay kasoo weerari doonto magaalada Laascaanood ama guud ahaanba SSC Khaatumo, halkaasi oo digniin ahaan loo qaatay, ammaankana la xoojiyey. Booliisku waxay sugayaan amniga magaalada, sirdoonkuna amniga magaalada ayay sugayaan. Ciidamo aada u tiro badan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdana waaba ay sii tageen magaalada Laascaanood, oo iyaga ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sugidda amniga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse muddo ka badan 2 sano iyo bar beesha Daarood waxay u arkaysay marxuum aan waxba soo kordhin karin, nin siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, nin shaqaale u ah oo xogayo u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barrena uu yahay ma liibaane lagu liibaanay ayay u arkayeen. Laakiin hadda waxay u arkaan in magacaas uusanba u qalmin oo Xamse marxuum aan la dhihi karin, oo ay u bixiyeen Xamse Xayi, isla markaana ay ka hormariyeen magaca beesha Ogaadeen mar kastaa hogaankooda laga hormariyo ee ah Sayid. Sayid Xamse Xaye ayaa hadda loo bixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Meel kastana magacaas ayaa ugu qoran reer SSC iyo qoraalada ay baahinayaan iyo sawirada ay soo dhigayaan marka la eego. Safarkan waa safar taariikhi ah oo faa'iido badan ugu jirta reer SSC Khaatumo, islamarkaana reer SSC waxay leeyihiin xitaa haddii maamul goboleed aana loo aqoonsan, waxaa sharaf noogu filan.
In dhul aan ka xoreynay Somaliland ciidankeeda ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu yimaado, calanka Soomaaliyeed uu ka taagan yahay, calankii SSC uu ka taagan yahay, Somalilandna aysan waxba ka bedeli karin. Hanjabaadaha Somaliland ka imaanaya aad bay u kordhayaan. Wasiiro, xildhibaano, odayaal iyo dad kaloo dhalinyaro ahba waxay ku hanjabayaan in ay tallaabo ka qaadi doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay leeyihiin fidno ayuu halkan la imaanayaa, dal madax bannaan ayuu ku xadgudbayaa. Trump ayaan kala hadalnay arrintan, diyaaraddiisa hawadan ku buufinaynaa, diyaaraddiisa waan soo ridaynaa oo waa ololinaynaa iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin sida muuqata, Somaliland way weysay istaraatiijiyad ay ku hakin karto safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa iyaguna ay qaadeen dhowr tallaabo oo ka hor istaagi weysay ra-iisul wasaaraha inuu ka joogo magaalada Laascaanood. Tallaabooyinka ay qaadeenna waxaa ka mid ah, daawadayaal, arrinta ku saabsan mooshin ay ku hanjabeen ra-iisul wasaaraha inay ka keeni doonaan oo ay hawada ka saari doonaan isaga dhan. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba arrintaasi dheg jalqa aan u siinin oo sheegay inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, meesha uu u socdana dhul ajinib ay leedahay aysan ahayn oo dhul Soomaaliyeed inay tahay ayuu ku qancay. Xildhibaanada dadaalka badan geliyey in ra-iisul wasaaraha safarkiisa la baajiyo waxaa ka mid ah xildhibaan Gobson oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin xildhibaan Gobson iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Mahdi Guuleed Khadar iyo rag kale oo saameyn leh ayaa ku fashilmay arrintaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mashaariic ayuu kaga dhawaaqi doonaa magaalada Laascaanood. Midnimada ummadda Soomaaliyeed in maamulkan muhiim uu u yahay ayuu kaga dhawaaqi doonaa magaalada Laascaanood. Wuxuu Laascaanood kaga dhawaaqi doonaa in Soomaali ay mid tahay, SSC Khaatumana ay halbowlo u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, horu socodka ummadda Soomaaliyeed. Wax gooni ugoosad ah oo Somaliland ay ku dhawaaqi kartana inaysan jiri doonin ayaa loo badinayaa ra-iisul wasaaraha in si cad uu halkaas uga sheegi doono khudbadda uu jeediyo. Ammaanka maadaama si weyn loo adkeeyey, magaaladan aad ay usoo buux dhaafiyeen dad aada u tiro badan oo saameyn leh. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa muuqaal uu iska soo duubay buuq badan uu ka dhashay, muuqaalkaasi oo uu soo saaray aniga oo dabcan Soomaali weyn heli kara in laanlaan iyo meel xero oo qabiil loogu xirto ma ogoli. Heestaasi oo Somaliland horey uu ugu karbaashay fanaankan, islamarkaana dad badan oo reer Somaliland ay dhibsadeen maadaama calankii Soomaaliya uu ag fadhiyo, isaga oona heestan si kas ah usoo saaray fanaanka. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa Maraykanka uga yimid in uu ka qayb galo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, waana fanaan buuxa oo culus, islamarkaana aad iyo aada uga tilmaamnaa guud ahaanba fanaaniinta Soomaaliyeed weligiiba. Haddaba waxaa kusoo kordha xaaladda SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.